Musharax Mahdi Shire Faarax oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee xisbiga Kulmiye, islamarkaasina qayb ka ahaa musharaxiinta xaflad wadareedka xisbiga Kulmiye u qabtay, ayaa markii ay soo dhammaatay xafladdaasi waxa uu mahad celiyey taageerayaashii, madax dhaqameedkii iyo odayaashii u soo xilay xilkaasi, waxaana uu ka sheekeeyey waxyaabaha u qorshaysan haddii uu xilka ku guulaysto.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaashan martida xafladdan marti sharafta ah iyo munaasabaddan quruxda badan ee bahaweynta Kulmiye, rag, maxaan ku idhaha, dumar, dhammaantood waxaan ugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa xilliga ay noqoto in doorashada la gaadhana inay sidaa haddii lahaydmo ay u soo buuxin doonaan oo qof waliba uu fartiisa ku codayn doono, cidda uu rabana uu u codayn doono. Anigoo ah musharax u taagan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, doonayana insha Allah inaan wax weyn ka bedelno, aniga iyo maxaan ku idhaha xildhibaanada deegaanka, inaan gobolka wax badan ka bedeli doono insha Allah, oo hamigeyga ahaa inaan haddii inoo suurta gasho inaan ka bedelno gobollada kale ee Somalilandna aan gobolka gaadhsiino haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa cuqaashayadii iyo odayaashii iyo isimadii iyo ka soo qaybgalayaashii dhammaantii ka shaqeeyey sida quruxda badan ay u soo agaasimeen xafladdan quruxda badan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.